Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo horjeesatay qaraarkii Midowga Afrika, eedeyna u jeedisay dowladaha Kenya iyo Jabuuti. Midowga Yurub ayaa lacag ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sido oo dhageysatay kiiska dilkii guddoomiyihii degmada Hodan Dhagajuun. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahin ka bixisa xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne Farmaajo oo shirkad Maraykan ah u kareystay sidii taageero ay uga heli lahayd. Maamulka Koonfur Galbeed iyo AMISOM oo ka wada hadlay ammaanka degmada Baraawe. Xukuumadda Soomaaliya oo guddi baara u saartay shaqaaqadii ka dhacda garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Akhbaaraadka dibaddana, ciidanka Israa'iil oo duqeeya Gaza.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 24-ka bisha afraad sanadka 2021-ka, habeennimo Sabti ah, Axadna ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyo Wadaag oo dhammaystiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay qaraarkii Midowga Afrika, eedeyna waxay u jeedisay dowladaha Kenya iyo Jabuuti. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay qaraarkii kasoo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay soo dhaweyneyso qodobo ku saabsan in Soomaaliya Midowda Afrika ay usoo diraan erge ka caawisa Soomaalida in ay wada hadlaan. Hadalkan waxaa sheegay wasiirka warfaafinta Cusmaan Abukar Dube oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday guddoomiyaha Midowda Afrika in uu fududeeyo wadahadalada Soomaaliya. Balse dhinaca kale, wasiirka warfaafinta oo maanta shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in ay diidan yihiin hadalkii Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Afrika ee ku saabsanaa cambaareynta go-aanka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay wasiir Dube in aysan jirin hay-ad dibadeed oo cambaareyn karta go-aanka baarlamaanka Soomaaliya ay gaareen.
Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su-aal. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Africa ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go-aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammays. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta.
Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in ay kasoo horjeedaan qodob ku saabsan la socodka AMISOM ee dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida, qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeena AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh.
Wasiirka ayaa mar kale eedeyn u jeediyey wadamada Kenya iyo Jabuuti uu ku eedeeyey in ay faragelin toos ah ay ku sameynayaan, horena oo ay ugu sameeyeen go-aankii kasoo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda Afrika. Jabuuti waxa ay beenisay eedda ka timid wasiirka warfaafinta. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse ayaa horey u sheegay in aysan Jabuuti u qalmin hadalka kasoo yeeray Soomaaliya.
Midowga Yurub ayaa lacag wuxuu ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Iyadoo ay sii kordhayso baahida gargaarka samafalka ee Geeska Afrika, ayaa waxay guddiga Midowga Yurub ku dhawaaqeen kaalmo cusub oo la siinayo dalalka Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya sanadkan 2021-ka. Madaxa ururka EU-da u qaabilsan arrimaha maaraynta xasaradaha, Jenis, ayaa waxa uu shaaciyey in 149 milyan oo yuuro u qoondeeyeen kaalmada samafalka ee la siinayo dalalka Geeska Afrika. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Malaayiin qof ay ku dhibaataysan yihiin Geeska Afrika, kuwaasi oo sanadkii hore saameeyey colaado iyo barakac, islamarkaana ay soo wajahday saddex cabsi oo kalaa waxyeelada ayaxa, isbeddelka cimilada iyo xanuunka COVID-19. Kaalmada cusub ee loo fidinayo dalalka Geeska Afrika ayaa la sheegay in loo adeegsan doono taageerada nolol badbaadinta sida cuntada, nafaqaynta, caafimaadka iyo badbaadada, iyo inay kaalmadaasi si toos u gaaraan dadka u baahan. Dhinaca kale, madaxa EU-da u qaabilsan arrimaha maareynta xasaradaha waxa uu xusay in kaalmada cusub lagu taageeri doono mashaariicda samafalka ee ka kala socda dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Kenya iyo Uganda. Qarashka loo qoondeeyey dalalkaasi ayaa kala ah: Soomaaliya 4.2 milyan oo yuuro, Jabuuti 500,000 oo yuuro, Suudaan 52 milyan, Kenya 14 milyan, Uganda 32 milyan. Waxuu intaasi ku daray in 8 milyan oo yuuro loo qoondeeyey dadaalada looga hortegayo khatarta ayaxa lamadegaanka ku haya beeraha dalalka Geeska Afrika.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ciidamo geeyay degmada Hobyo. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wararka aynu ka helino deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maamulka Galmudug uu maanta geeyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulkaasi. Ciidamadana uu wato gaadiidka nooca dagaalka ayaa la geeyey deegaanka Wisil oo hoos tago magaalada Hobyo ee Mudug, waxaana ciidanka halkaasi gaaray hogaaminayo saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay howlgalla ka dhana dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan deegaano ka tirsan Mudug oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanka Wisil ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan wafdi ka socdo maamulka Galmudug oo iskugu jiro wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug. Si kastaba, maamulka Galmudug ayaa horey u sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyagoona wado abaabul ciidan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhageysatay kiiska dilkii guddoomiyihii degmada Hodan Dhagajuun. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay bilowday dhageysiga kiiska dilkii ahaa ee horaantii bishan Janaayo ee sanadkan 2021-ka Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii maamulka degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Maxkamadda ayaa waxaa la hor keenay toddoba eedeysane oo kale ah taliyayaashii booliska Waaberi iyo Howlwadaag, Shuceeb Cabdi iyo Cabdiqaadir Muushin iyo askar. Waxaana sidoo kale maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal goobjoog ka ahaa sida uu dilka u dhacay. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kemi ayaa maxkamadda ka horjeediyey cadeemo loo hayo eedeysanayaashan oo ku lug lahaa dilka guddoomiyihii maamulka degmada Hodan. Taliyaha saldhigga booliska degmada Hodan, Bashiir Cabdi Ziyaad, oo ka mid ahaa markhaatiyaasha kiiskii dilkii Allah u naxariistay Dhagajuun, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor qiray waxa uu ka ogaa dilkaasi ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo fadhiga maxkamadda maanta soo xira, ayaa sheegay in dib la isugu soo laaban doono maxkamadda.
Ee ah in dacwada mar kale laysugu soo laabto oo dib loo dhigo. Sidaa darteed, garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedaysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Haadaa umahadsan.
21-kii bishii Janaayo ee sanadkan ayaa guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, waxaa lagu dilay isgoyska loo yaqaano Jidmareexaan kadib markii gaari uu saarnaa ay rasaasayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa kulan wuxuu la qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray habsami socodka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horreyn, guddiga doorashada waxay madaxweynaha Somaliland warbixin ka siiyeen qabanqaabada iyo hirgelinta howlaha wakhtigan socda ee qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo maraya meel muhiima, iyagoona xuseyn howlaha uu diyaargarowga doorashooyinku u socdaan sidii loogu talagalay kuna qabsoomayaan xilligii hore loogu asteeyey.
Sidoo kale waxaa kulankaasi looga wada hadlay qarashaadka ku baxaya doorashooyinka iyo ilaa hadda wixii ku baxay, si loogu diyaar garoobo arrimaha dhaqaalaha ee doorashooyinka ku baxaya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu ku bogaadiyey guddiga doorashooyinka sida hagar la-aanta ah oo ay howsha u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddadii loogu heshiiyey, isaguona kula dardaarmay in masiirka ummadda iyo amniga dushooda uu saaran yahay, loona baahan yahay dadaal iyo xilkasnimo dheeraad ah inay iska saaraan howlaha miisaankooda iyo culayskoodaba leh oo ay gacanta ku hayaan. Wuxuuna kula dardaarmay in doorashooyinka dhacaya ay noqdaan kuwa daah furan oo si cadaalada ku dhaca.
Maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanadaasi waxa uu u diray baaqi kala duwan. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Cusmaan Dhicisow Dhuubow, ayaa waxa uu digniin culus ugu diray hay-adaha samafalka ee ka howlgalo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay inay la socdaan in hay-adaha samafalka ay si dhuumaaleysi ah oo geedaha hoostooda ah ay ku bixiyaan waxyaabaha ay dadka siinayaan, waxaana uu ku amraya inay si deg dega usoo galaan gudaha magaalada Beledweyne. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii diray gudoomiye Cusmaan Dhicisow Dhuubow in mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka markii ay soo gaaraan magaalada Beledweyne aysan wadatashi la sameynin maamulka gobolka Hiiraan, balse ay dad gaara ay kala tashadaan waxsiinta dadka danyarta ah. Ugu dambeynna waxa uu uga digaya hay-adaha samafalka inay qeybiyaan waxyaabo aysan la soconin maamulka Beledweyne, haddii ay sameeyaan ay tallaabo ka qaadi doonaan. Sidoo kalena uu ka dalbaday in ay soo diiwaangeliyaan. Warkana kasoo yeeray gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer uu khilaafa soo kala dhex galaya mas-uuliyiinta maamulka magaalada Beledweyne iyo hay-adaha samafalka, kaas oo salka ku hayay gargaarka la siinayo dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Koox hubaysan oo ku sugan marinka Gasa ayaa gantaalo waxay ku weerareen Israa'iil, halka ay milatariga Israa'iil ugu jawaabeen gantaalo ay la beegsadeen bartilmaameedyo ay Gasa ku leeyihiin ururka Xamaas. Madaafiicdani ayaa imaanaya xili ay kasii dareyso xiisad ka taagan bariga Qudus oo u dhexeysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Lix Falastiiniyiin ah oo ka mid ahaa dadka ku mudaaharaadayay bariga Qudus iyo afar askari oo Israa'iil ah ayaa ku dhaawacmay mudaaharaadkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Qudus. Mudaahiraadyada ay dhigayaan dadka Falastiiniyiinta ee bariga Qudus ayaa sii xoogeysanaya tan iyo bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan. Ergeyga Qaramada Midoobay ee gobolkaasi, Tori Wilson, ayaa cambaareeyay rabshadaha, isaga oo sheegay in Qaramada Midoobay ay la shaqeyneyso labada dhinac si loo celiyo xasiloonidii hore. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageenta.